Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam. Wasiiru dowlaha xafiiska wasaaraha, guddoomiyaha guddiga farsamo ee hirgelinta iyo taakuleynta guddiyada farsamo ee maamulaya doorashooyinka dalka, ku-xigeenkiisa, dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Sidaa la wada socotaan, guddi waxaa jira ra-isul wasaaraha u magacaabay inay dul istaagaan, dib eegis ku sameeyaan guddiyadii doorashooyinka hore loo xulay. 19-ka bisha ayay naga dhammaatay oo aan uu ra-isul wasaaraha wareegti kusoo saaray, iyadoo guddiyadaha dib eegis lagu sameeyey. Maanta waxaan halkan u fadhinaa in annaga guddigayagii uu ra-isul wasaaraha magacaabay ee kor istaagga guddiyadii doorashooyinka hore aan dukumentigii ku wareejino guddiga farsamada ee xafiiska ra-isul wasaaraha u qaabilsan taabagelinta doorashada oo madax ka yahay Master Cabdulqaadir Cabdul, inay arrintaa nagala wareegaan, ayagana uu doorkooda noqon doono maanta waxay ka dambeeya inay u yeeraan guddiyadii, ay Xamar kusoo xareeyaan, tababaraan, u diraan fildiyadii, miisaaniyaddii doorashada u raadiyaan, ay la taabageliyaan doorashada, ama maamulkeeda ha noqoto ama amnigeeda ha noqoto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay howshaa guddigan ay kasoo dhalaali doonaan. Rag waaweyn oo waay arag ah oo horey doorashooyinka waddanka ka dhacay madaxa u ah baa ku jira, oo ka mid yahay Abukaati Dhigey, oon rajeynayo wixii laga bartay doorashadii 2006kii inuu 16kii inaysan soo noqon, ay ka shaqeyn doonaan. Khayr baan u rajeynayaa. Haddana waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dukumentigii guddiyadii doorashada heer federaal, kuwii khilaafaadka, kuwii maamul goboleedyada, si ay hawshooda ay u qabsadaan, ayagana ay doorkooda uga soo dhalaalaan. Intaasaan rabna inaan idin wadaano. Wasalaamu caley. Haddana waxaan wareejinayaa liisaskaan wareejinayaa. Mudane guddoomiye, igala wareeg. Khayr baan idin rajeynaya iyo howl wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay keliya inaan laba qodob aan ku daro annagoo ku hadlaya magaca xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qodobka koowaad waxaa weeyaan in aan kula dardaarmo guddiga oo aan ku kalsooni badan ku qabo kartidooda iyo aqoontooda, in ay inagoo fulinayna awaamirtii ra-iisul wasaaraha qaranka in aan dhammaystirno xilliga loogu talagalay, aan ku dhammaystirno diyaargarowga iyo soo xaraynta guddiga iyo tababaradooda, oo aan rajaynayo in aan mandate-ka ama xilligaa kooban inoo xadidan ee aadka u yar lagu soo koobo laguna dhammaystiro. Waxaan taa kula dardaarmi lahaa oon rabaa inaan ku xoojiyo guddigii ra-iisul wasaaruhu magacaabay ee hadda aan ku wareejinay magacyadii guddiga maanta. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ku daro hadalka wasiirka iyo guddiga waxaa weeyaan in aan kula dardaaranno cid walba oo ay khusayso oo dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka iyo cid walba oo qayb ka ah hanaanka doorashooyinka inay ka qayb qaadato fududaynta iyo tashiilaadka looga baahan yahay marxaladan, maadaama aan xilli iyo jadwal kooban aan ku shaqaynayno. Marka waxaan rabay in aan fariinta hawada u mariyo, waana ula xidhiiri doonaa si gooni gooni ah iyo hadba cidda ay khusayso iyo arrinta inaga soo gasha si ay noogu fududayso hawsha doorashooyinka. Waxaan rajaynayaa cid walba oo kaalin ku leh, hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada iyo beesha caalamkaba, inay nagala qayb qaataan fududaynta hawshan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.